Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Jabuuti. Waxaan salaamayaa ummadda Geesta Africa oo dhan. Horta markaan eegno politiquement iyo socialement, ummadda Geesta Africa saddex shay ayay isku baabi'iyeen: waa qabiil, waa diin iyo dhul. Saddexdaa ayuu ummadda Geesta Africa isku baabi'isay. Ummadda Geesta Africa markaan idhaahdo waa kuwey? Waa Jabuuti, waa Ethiopia, waa Eritrea, waa Kenya, waa Sudan, waa Soomaaliya, Somaliland. Soo ma saddexdaa waxaa baabiiyey waa intaas ee ummadooda isku baabiiyeen ee maalin iyo dharaar aakhira bay isku daraan. Waa qabyaalad, waa diin iyo dhul. Aakhiraa la isku daraya. Laakiin ma arkaysid Geesta Africa markaa la eego East maaragtay East Africa, siday maaragtay Angleega u yaqaanaan, dad ku dhimanaya economiga East African hagaajinaya amba dalkiisu amba hagaajinaya ma arkaysid. Politiga Africa oo dhan u fiirso, waddan walba waddan buu ku maqan yahay. Shicibkiina waxay ku maqan yihiin dhul baan leeyahay iyo adigu ma lihid baa la isku dilayaa, iyo qabiilkaa weeyaan iyo qabiilkan baa la isku dilayaa, iyo waa diintaa buu leeyahay, anigu diintan baa nahay baa la isku dilayaa. Dad uu dhimanaya infrastructure Geesta Africa ma arkaysid. Dad u dhimanaya technology ma arkaysid. Dad u dhimanaya war Geesta Africa economiga ugu wanaagsan inaan yeelanaan rabnaa oo jaararkeena aan xitaan caawino ma arkaysid. Adduunka saddex shay baa lagu dagaaltamaa: waa technology si qofku helo, waa infrastructure, waa noloshay ka mid tahay, iyo economigana noloshay ka mid tahay. Waxay hagaajisaa infrastructure economiga, weliba wuxuu sii hagaajiyaa dhaqaalaha waddanka. Dad baa shaqo ku hela, dad baa mushaaro ku hela, waddanku sii ballaadhmaa, uu sii weynaadaa. Okay, dib aan kasoo durugnay intaas. Waxaan angalaynaa La République de Djibouti, notre pays, shicibka reer Djibouti. Notre pays, est-ce que c'est un État pauvre ou bien c'est un État riche? Waddankeena markaan global ma soo qaadano, La République de Djibouti, waddankeena waa waddan taajir. Imaginez le peuple djiboutien. Baabul Mandaab baad degan tahay. Waxaa dhex degan tahay daqsi dharaartii, habeenkiina waa kaneeco, iyo waddankaagu diimis iyo dariiq burburay iyo dariiq dhammaaday iyo meel walba gudaafadu taalo. Ça, c'est le malgérance. Qofkan waddanka uu ku dhaaranayo inuu maamulo, waxay taa micnaynaysaa qofkan inuu il n'a pas la capacité de gérer le pays parce que il est corrompu. La corruption, c'est-à-dire waa la asturay. Ça waxa weeyaan c'est un troubleur voleur weeyaan, waa tuug bay ka dhiganta qofkan. Il est corrompu, waxba ma dhaafo. Il est corrompu. Wuxuu qofkan ku sii darsaday, wuxuu wadankii ku maamulaya, c'est pas un maaragtay avec un idée qu'il a avec ou bien un idée qu'il a pris, ma wuxuu ku maamulaya waa système tribal. Kan ka soo doorta, kan hebel inankii naga qabta, inatii naga qabta, kan waxa unba wadanka lagu maamulayaa. Wax wadanka lagu biirinayo ma jiro. Dadkiina maxaa galaya? Qabyaalad baa galaya, xumaan baa galaysa, baahidii baa badanaysa, soo maaha? Haddana marka aan soo noqono lasku qofku uu maamulo uu yahay qof maaragtay étude lahayn amba waxba lahayn amba expérience lahayn amba wax uu lahayn, oo noqoto inuu dalka xado, inuu dadka iska xidho, inuu dadka dilo, inuu dadka wadanka ka eryado, inuu dadka warqada ka qaado, ee shicibkana u aamusnaadaan, soo ma? Okay, waa mid. Laakiin la République de Djibouti, est-ce que c'est un pays pauvre? Non. Imaginez, 150 milyan ba Ethiopia ku socdaan. Alaabtooda waxay martaa Djibouti. Maanta Addis haddaad aragti, waa yaabaysaa saa u qurux badantay Addis. Ayna wayna infrastructure way sii wadaan, soo ma? Qu'est-ce qui se passe avec la République de Djibouti? Ethiopia quraata, le gouvernement djiboutien $1 billion bay sanadii ka helaan. Iska daa baasaskay kareeyeen, iska daa oo baasboorada lacagta la qaadayo, permiga la qaadayo, kaararka la qaadayo, carte grise-ka la qaadayo, Baasaska la kareeyey iska daa, maxayga la qaadayo, waxaanoo dhan iska badaa. Badda quraata Baabilmandaab waxaa laga helaa between $5-6 billion kalaa laga helaa ee gouvernementga Jabuuti ka heshaa. Isku wada geegee waxaasoo dhan, $6 billion dheh. Dadka reer Jabuutina, ils sont même pas 1 million. Marka notre pays, la République de Djibouti, est-ce qu'on peut dire c'est un pays pauvre? Non. 1 billion quraata iyaa reer Djibouti ka badan. 1 billion quraata. Billion baan ku uri. Texas iyo wadanada, Texas wadanka ugu weyn weeyaan, maaragtay, waa markaa la eego Maraykanka, waa maaragtay etaaga ugu weyn Texas. TDG wax la idhahdaa sanadii inta Texas ku baxa waa 20 24 billion baa ku baxa. Billion waa M ya, waa 24 billion waa M. Adigana Djibouti, Ethiopia quraata waxaa ka heshaa 1 billion, waa B ya, kuwana waa M. Waa stateka Maraykanka ugu weyn, uguna qurux badan, uguna maaragtay dikadiisa ka yaabisid Texas. Haddana 24 billion baa ku baxa sanadii. Billion waa M weeyaan, million baa ku baxa. 24 billion TDG jooga weeyaan, waa TDG googii. Annagana between $6 billion waa B waxa ku soo gala. Djibouti dadkeedu way gaajoonayaan. Est-ce que c'est le faute de ta eux qui ont maaragtay juré de maaragtay de le pays correctement, ou bien c'est le faute de la République de Djibouti, dadka shicibka ku nool weeyaan? Anu waxaan odhan karaa gouvernementga Djibouti inaa dembi la saarama ma hadeed. C'est le peuple djiboutien, c'est nous, annaga khalad kale. Waxaan nacnay aan diidnay inaan xaqeennii aan doonanno. Waxaan iloobnay dadkan inay yihiin shaqaale. War meesha dhimasho hadday jirto waa la wada dhimani, war noolol hadday jirtona waa la wada noolaan, war hadday xaq jirtona xaquuna wada gaadhi ayay reer Jibuuti iloobeen. Déjà reer Jibuuti waxaa lagu kala saaray qabyaalid baa lagu kala saaray. Reer Jibuuti marka waxaa laga dhaadhiciyey waddanka intaabaa soo gala, intaabaa heshiin, intaana waxba ma jiraan. Donc la pauvreté, c'est le gouvernement djiboutien qui n'ont pas accepté de distribuer correctement maaragtay shicibkii inaa si directement wax loo gaadhsiiyo. Iska daa shicibkana la gaadhsiinba, waa dadka ilma carruur yar, caruurka yaryar waddanka soo koraya iyo dadka handicapka haysta iyo dadka buka iyo dadkan inay xitaa wax la gaadhsiiyo gouvernementka Jabuuti ma rabaan. Laakiin iyagoo hadduu ilma ka bukoodo, isla maalinta waxaa lagu soo daweynaya Spain, Paris, dhulkaaba iyo Maraykanka lala tegaya, sidoo kuwa maaragtay dawo fiican leeyihiin. Dawada Ilaahay baa haya, soo ma? Marka le peuple djiboutien, waddankiina pauvre maaha. Waxa ugu yaraan waddankiina soo gala 7 ilaa 6 bilyan oo dollar baa sanadii soo gala. Waad ka gaajoonaysiin. Markaaba lagu soo qoraya il faut aider le pauvre, le peuple djiboutien. Non, notre pays c'est pas un pays pauvre. Baabul Mandaab baad degan tahay. Waan kuu sheegay inta lacagta soo gasha, ugu yaraan 6 ilaa 5 bilyan oo dollar baa soo gasha Jabuuti. Waa wadan dadkeedu 1 milyan gaadhayaan. 6 ilaa 5 milyan baa kusoo gasha. Ethiopia waa garantie, $1 bilyan waa biyadaya yaa ku soo gala. Texasna waan kuu sheegay, waa stateka ugu weyn, intaabaa soo gala. Iska daa Texas waa weynida, wadanka ugu kharash badan Maraykanka dhexdiisa waa xaggee? Waa California. Kharashka marka lacagta waa stateka ugu taajirsan. Imisaa ku baxa? 36 million baa ku baxa sanadii la isticmaalaa, waa 36 million. Agbeeda may gaadhi, waa M waxay socdaan weli iyagu ya, waa M. $36 million yaa sanadii ku baxa statekaas. Waa stateka ugu taajirsan California. Adigana billion Ethiopia qudhaata ka heshid baa Jabuuti oo dhan ka wada badan. Waad ka gaajoonaysaa. Diimis baa ku dhex yaalla, kaneeca maarata habeenkii la seexataa, daqsi iyo dharaartii la cuntaysaa, diimis meel walba. Iyaguna iska daa aqaladu iyagu galaane, Ilmahay sii dhaleen iyo kukuyeegu kasii dhalay iyaa aqaladoodii aqalo ku baxaya 100 million, maarata, waxaan jeedaa, maaragtay, 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 oo milyan baa aqal aramuus loo sii hagaajiyo oo la dhisay. Waa ilmo hadda soo dhalanaya, aqalkiisa u diyaara. Dadkan gouvernementga ku jira maalinta uurka leedaa loo sii sheega, waxaa jirtaa wiil amba gabadh, aqalku ilmaha waa usii diyaar. Adiguna kooraankaagii baa bixin kara leedahay. Waa maxay waxaas? Waa cabsidan aa wada baqanaysiin, jaxladda aa idaamisiin. Cabsi haddaad ka baqanaysid, waxaa laga baqdaa Rab alcaalamiinkaaga ka baqo, huwa alwaaxid ka baqo. Ilaahay baa adduunka ku keenay, Ilaahay unbaa adduunka kaa qaadi kara. Maalintaa taa qalbiga wadagelisiin, Jabuuti way xaroobi. Jabuuti maalintaa way xaroobaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle iyo membre de gouvernementkiisa waxay joogaan 26 sano ku socdaan. Ismaaciil wuxuu doonaya inuu idhaahdo sidii Bouteflika, maaragtay, madaxweynaha Algeria, isagoo labada dharar ka yaacaya. Waa ninkii yidhi weynaan waxaan rabaa sixième de mandat. Waa maalintaan anagu naxay. Ismaaciil typiquement le même bordel buu soo wadaa. Marka reer Jabuuti, war waddankan amba badbaadiya oo bini aadan noqda, sidii bini aadanka u noolaada. Infrastructure iyo wax walbaba waddankiinu nigaa badan yahay, mais inagii baa dhexdiina dib isku jiidanaya, alors que le pays-ga Africa geesta war Soomaaliya markaan aragno, Somaliland mar aan eegno iyo Ethiopia markaan aragno, war xabaasha Jabuuti maalin walba eega. Maalin walba 9 ilaa 10 qof baa la aasaa. Maxaa lagu aasaa reer Jabuuti? Waa dhakhtar laan. Jabuuti waa dhakhtar laan. Waa dad sanadii soo galaysa 60, maxaan jeeda, 6 milyan oo doolar soo galaysa ayaa bilaa dhakhtar ah ka wada tihiin. C'est le seul président de la maaragtay de East Africain uu jet ku dhoofo. Ethiopia madaxweynaha Abiy jet kuma dhoofo, jet buu Ismaaciil Cumar Gelle ku dhoofaa. Iska daa inanka inantiisa qaba ayaa jetkii xitaa qaato, affaire de maaragtay lagu yar baxaa. Nacam, lacagta sidaa lagu ciyaarayo iyo sidaa lagu dheedheelaya lacagtiinni, inaguna waad aamusantihin. Waxaa kaa dhaadhacsan wadankan, maaragtay, wadankan dowladdan waa raggan dowlad maa, dowladdu waa inaga ka gaajoonaya dowladda, ka bilaa dhakhtarka dowladda, ka noloshiisa la baabiina lagu ciyaaray. Adaa dowladda maanta, adaa xaqiya maanta, isagu uu ku duulmay. Markaa Jabuuti adaa badbaadinaysiin. Reer Jabuuti, Jabuuti waa nee sheegay, walaa Maraykan ma haysato, walaa Yurub ma haysato, walaa Carab ma haysato, walaa Chinese, walaa waxa ma haystaan. Jabuuti reer Jabuuti uu gacantaas wada haystaan ba badbaadin kara ummaddu. Marka Ilaahay wuxuu uu sheegay, ummaddu markay ummad iska dhigaan ayuu ummad noqdaan buuri. Markaana waa maalintaan iyo xasuustaan, waa runtii. Marka waa inaad Ilaahay aad aamintaa inuu dhulkana leeyahay, adiguna ku abuurtay ku leeyahay, oo qof bini'aadana ku abuuran. War hooyadaayo, hooyadaabaa 9 bilood kugu soo siidatay caloosha. Jabuutina Ilaahay baa kugu dhaliyey, qabiilkaa ka dhalatana Ilaahayna kumuu dooranay, uu kaa dhaliyey mee, laakiin xaqaaga qof sidaadaa ku ciyaaraya. War sidaad inaguda cabsoonaysin, 150 goor bay iyagu cabsoodaan, telefoonadiidin wada dhegaystaan. Inkastoo WhatsAppka kaama dhegaysan karo iyo Messengerkana indhaha dhig hadday ka keenaan kaama dhegaysan karaan, laakiin telefoonka linka 150 goor qofkii ka shakiyaanba RBB-da way dhegaysataa. Waa maxay? Waa cabsi ay nagaa qabaan weeyaan. Markaa reer Jabuuti, igaraa lahaada dan de wax kale yidhi. Ana waxay kelmadda maaragtay iga yaabaysa amba iga cadhaysiisay, il faut aider les pauvres, maaragtay, pauvres Djiboutiens. Mais les Djiboutiens, ils sont pas pauvres, ni leur terre, ils sont pas. Waddankeena xitaa pauvre maaha. Anu waan ka hadla, war Ethiopia xitaa hadday goosato, Djibouti ma baahna Ethiopia. Dowladda Djibouti waxay gaadhay heer inaad tirahdo kaale bilaash maaragtay tajooro qaata, tellement ils sont corrompus. Ma waddan waxaa la arka un boorka bilaash Ethiopia lagu siinayo? Waddanku wuxuu leeyahay parlement buu leeyahay, waddanku shicib buu leeyahay. Il faut demander le parlement aussi s'il accepte ou pas. Waddanku aawe xeerkiisa? Ma nin baa aqalkiisa ka soo kacayo leh Ethiopia alla siiyo bas naga daaya dagaalko alla siiyo? No, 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 no. War Ethiopia haddee dan Djibouti u doonayso, waa loo shaqayn. Ethiopia siday doonaysa loogu shaqayn, laakiin il faut qu'il paye Ethiopie. S'il ne veut pas, meesha doontaa tagto. War waxaan leenahay milix baan leenahay, zaankii baan leenahay, Aluminium baan leenahay, l'or baan leenahay, kalluunkii baan leenahay, sibirkii baan leenahay. On a presque sept wax naturel Ilaahayna siiyey ayaan soo saaran karnaa, made in Djibouti ku qornaa, adduun intaan ku qoranno adduunkaan gelin karnaa. We are not poor. Dhan kal dhan kasta poor mani, nous sommes riches. Babul Mandab baan deganahay. We have everything and good enough. Si fiican oo nagu filan baan haysanaa, waddan barwaaqaan degannahay. Laakiin waxaa lagaa dhadhiciyay desert baad joogtaa, waxba ma haysid. Iyagaa laakiin lacagta ku nool. Markaa reer Jabuuti, waddankan haddaa badbaadinaysiin oo Ilaahay aad aaminsan tihiin, Jabuuti wallaahi way badbaadi. Laakiin haddaa cabsoonaysiin oo Ismaaciil un ka cabsoonaysiin iyo afartiisa tuuginna ka cabsoonaysiin, Ilaahay wuu nagu daawan. Wuxuu leeyahay Ilaahay dadkan qalbigooga ani weli maysiin, iyaga ayay siiyeen buu odhanayaa. Insha Allah khayr baan nii rajaynaya reer Jabuuti. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Laakiin walaalahay maqashiin aniga, le peuple djiboutien, ils sont pauvres et la République de Djibouti est pauvre. Non, on a choisi la pauvreté. Ils nous ont fait choisir la pauvreté. Mais où nous sommes, et économiquement, nous ne sommes pas pauvres. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.